Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idiin salaamaya intii magacayga iyo muuqayga taqaano. Waa anigoo Xamdi Cali Faarax ah. Salaanta muslim iyo gaalada ka dhex muslimka ka dhexeysa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Soomaali Maxamedey, waxaan idiin sheegayaa qofka bini-aadanka ah wuxuu ahayn ma noqdo. Soo waxaa garati maaha wixii lagugu tilmaamane waxaa adiga tahay oo caddeyn lagu haayo oo dadka caan ah ka tahay waa noqonin. Sacuudi Carabiya intaasoo sana aniga jooga aan ku noolahay, 17 sana dhex deganahay, ilmaan ku dhalay, ilmahayga Muqdisho joogo, dadkayga joogo, Soomaaliyaan deganahay. Intaana maxay ahayd intaas aan wax ku dhalay, aan ku barbaaray, anigoo yara wadanka soo galay. Soo wax garateen maaha. Kolley hooyada dhibaataysan waxaan leeyahay dhibka Ilaahay ha ka qaado. Ma fahmino? Dhibka Ilaahay ha ka qaado. Ilaahayna yacni gabadheeda hadday u dhimatayne qiyaamo Ilaahay ha ugu shafeeco maalinta qabri yoomal oo qiyaamo. Hadday nooshahayne kolley Ilaahay ha sahla. Kolley bini aadan annagasan ku neef laanahay, mana sheegi karno inay dhimatayna, ma naqaano, waa nooshahayna ma dhihi karno. Oo hadal lee aan maqalnay bas lee haystaa. Qofka bini aadanka wuxuu ishiisa saaray oo ka hadlaa. Soo waxa garta soo maa? Kolley ana hadda way i dacaydeysay, laakiin Ilaahay weyne waxadka ana kala qabanaanay iyada. Ilaahana ugu dacwooday, qof bini aadan uguma dacwoonaaye. Bini aadan yacni bini aadanna wax iskama qaadi karo. Dayib, dowladda u bandhigatane waxaan ogolahay, aan diyaar la ahay, aanan ku qanacsanahay haddaa aniga gabadheeda iibsaday ama aniga aan gatay ama aniga aan lug ku leeyahay oo qof wilan dad iibsado. Sacuudi Carabiga kama qadaameyn, mar rabo magaalada meesha raba ka mari lahay. Soo waxa garatay ma? Sacuudi Carabina waa taqaanay, qof bini aadan laguma iibsado, magafana ma ahan. Oo aniga aan gabadheeda ama aan ka qariyay ama aan Carab shaqo ugu saaray aan ka qarinayo, caddaynta iyo cadaaladda in laysoo saaro oo laygu soo caddeeyo anaa diyaar u ah. Waxaana diyaar ugu ahay, waayo qof dembi galay inuu ku jiifto waayo habeen iyo maalima beriya dembiga lagugu qabana mase maanta, soo maa? Ilaan waxaa samaysa kama naxaysid, laakiin waxaadan sameynin haddii lagu caayo iyo haddii lagu amaano maba kala jeclidbo. Soo waxaa garata soo maa? Laakiin waxaan diidoyaa dulmiga bini-aadanka lama dulmiyo. Laakiin waxaan leeyahay xasbuna Allah wanimca wakiil, xasbuna Allah wanimca wakiil. Say ii dulantay ee beenta iiga sheegayso, insha Allah horteeda Ilaahay ha dhigo. Soo waxaa garata maan? Gabadheedana hadday u nooshahay Ilaahay meeshay ku jirto ha ugu soo bixiyo, hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Oo Soomaaliya meesha wada dhimatay, ehelkeenaa ku dhintay, dadkeenaa ku dhintay, eheladee boqolaa naqaanaa buurtaan ku wada baaba'do. Waa Sacuudi Carabiyane. Taaniishe waxaan la yaabanahay hadalka ay soo duubtay, say naas uguma hadlin. Bini-aadankana waxaa roon inuu qalbiga wixii ugu jiro oo ka hadlo. Gabadheeda markay leedahay ma soo tahriibin, sharciga kusoo gashay. Soomaali Maxamede, waxaan idiin su-aala, ma Boosaaso iyo Yeman afiise lagu soo galo? Horta waa kow. Mukalla doomanaa jiro oo lagu soo baxo, ma fahanti? Baasaboorkaada ku imaanay, fiisa wax la dhahay lasoo goosto goham ooma diyaarad soo gasho horta ma jirto. Waa midda koowaad. Midda labaad, gabadhayda waa layga afduubtay markay leedahay, bal hadalladeeda dib u dhagaysto iyo hadalkayga isku fiiriyo. Gabadhayda markay leedahay daawaan usoo dirsaday, yacni qof xanuunsan aheedoo daawaan usoo dirsaday, waxaan ugu soo diray in meesha yacni ay takhtar ugu tagtay, soo maha? Se hadda sheegaysa kulley haddaan been sheegeyna. Okay, Yeman ma meel layska afduubta ma ahan. Okay, maharabay u tagtay, soo maha? Maharabka ay leedahay lacagta Sacuudi Carabiya ugu diraa. Soomaaliya inta i taqaano oo Sacuudi Carabiya la joogta, Yeman ma lacag lagu diraa ma Sacuudi Carabiya lacag lagu qaataa? Lacagta ay leedahay shirkad Dahabshiilaan u dhigay raqam oo Sacuudiya iga soo wacay, waxaan ugu dhigay ay leedahay Sacuudi Carabiya. Dadka Yeman jooga maa Sacuudi Carabiya horta lacag looga qaataa? Waa maya. Midda koowaad, dadka Yeman lacagta looga qaataa. Soo waxaa garata maan? Okay, Yemana lacagta looga qaatay, way soo dhiibtay. Okay, buurtiyaa la keenay say sheegaysa, lacagaa laga qaatay, sax? Waa tan buurta laga qaato, walaalaha laga qaata, dadka dhana laga qaata, macruuf waayo. Okay, ha noqoto. Aniga gabdhaha waa lee sheegay, laakiin wixii layga sheegay iyo waxaa maqlay unbaan ka hadli karaa. Dhaayahaygana maana saaran, mana isoo gaarin sawirkaas. Ummadda Nabi Maxamed ay arkaysa, aniga aan arkay, waxaan ahayna ma arkin. Okay, waxaan idin su-aalayaa gabdhaha walaashay hadday ila socoto, waa aragta gabdhaha way isla soo tahriibaan, asxaabay yihiin, way isla socdaan. Aniga gabadhan dadkeeda Damaam u socdo.
Ee Xamdiyey, adiga gurigaada kugu soo deganaya, gabdhahaada lagugu soo daraa. Markay walaalaha ku imaadaano, gabdhahaas gabadhaas damaama loo dira haddii lee dhaho, ma waxaan haleeyey mase gabdho walaashay la socoto oo gabar walaashay Soomaaliyeed waay, waa gabar walaashay Soomaaliyeed. Okay, midda labaad, weyba imaaday Sacuudi Carabiya. Ma qof inta bili aadan ah oo muharibka ugu weyn ha ahaado, waana joogteen, waana joogteen ilaa ay hadda intaa joogina Soomaaliya joogtaa. Qof bili aadan ah oo inta Carab laga iibsado, lacag kaash la qaata, la kala gadana, weli ma aragteen? Waa mayo. Annaga gabdhaha nagala xirtaa, waa lacagaa shubnaa, waa Etoobiyaan. Dad Soomaaliya nahay, muslinaa nahay, diintaan ku dhaqanaa. Laakiin haddii inta qof bili aadan inta guri lagu soo aruursado, guriga laga wado, la iibsanayo, Carabta laga iibsanayo, Soomaaliya adinka commentiga igu soo qoraysiin oo Sacuudi Carabi ee jirto oo Soomaali iyo Carab ay wax kala gadato. Laakiin haddii Etoobiyaan inta buurta qofka ku qabsata meelaha baadiya oo kale oo yacni buurarka ah, gabdho la qabsaday oo inta la xoogay, lacag laga qaatay, lacagta aan ka shubnay, ayagoo bahdilinoo dabada midi looga soo jeexjeexa annaga noola keenayo. Okay, islaantan ayada waxaan ku haystaa dhehayso, aniga Sacuudi Carabiya dowladda joogta waxba way ii qaban waysay. Xaqiiqada iyo runta haddaa aragtay waa inaa qanacdid. Annaga fiiri, dadkeeday soo dirsatay, waa nala soo dacweeyey, ma fahamtay? Waa lee weydiiyey, raqamkeyga dad soo siisay, waa lee weydiiyey. Waxaan dhahay, habarri, ani gabadhaada ma arkin. Gabdhihii la socday waa ii imaadeen, dadna waa la qabtay. Laakiin aniga gabdhihii ila socda hadalkooda waxaan ka haya waxaa waaye, shan gabdhoodaan baabuur ku saarneen, shanta gabdhoodaan baabuur ku saarneen, shurdaa la arkay. Horta hadalkaa idinkala soo tegin. Gabadha waxaa lagu dhahay buurta meel oo Baqaale Axmar la dhahayo, guduud guduud eh, ninkii yaqaana yaqaano, iyadoo la jiifo aa inta shurdo la arkay, la kala cararay ee gabadha god ku dhacda lagu dhahay. God markay ku dhacday, dadkii dhanaa dardaray. Gabadhana sida lee sheegay waa gabar camaliye aheyd oo habrirteed Damaam joogto u socotay oo daawo loo soo diray. Gabadhii waxaa lagu dhahay kaadi burta miya, ma aqaano, iyo camaliyada isku furantay. Gabdhihii ila socdaan, laba gabdhood walaalahay la socdeen oo ii imaada, ilaa hadda naadirtaana joogo oo ila joogo. Gabdhihii la qabtay oo maxay tahay askarta qabatayna, ayada inta Boosaaso ku xiratay ay soo wareysatay. Haddii Ilaahay taqaano oo rasuulkiisa ay taqaano oo qof xaq u hadla ay tahay, waayo cadaaladda markii la imaadana waxaan run ahayn ma soconayso. Wax walbo runtii xaqiiqada imaanaysaa. Gabadhi waxay maxay ahayd dheheen, yacni mar gabdhihii la socdo dharkaa ka bedelayna, daqiiqad kadib baatigii loo geliyay bajaq waayo, qoyaana ka socday. Okay, shan gabdhood ayagoo gaari lagu soo saaraa lagu dhahay. Gabdhihii gaariga marka la soo saaray, Sabyo meel u dhow maxay ahayd shurdo ee baabuurka oo arkay. Shurdadii markay aragtay, gabdhihii waxay dheheen wixii fududay waa la kala booday, waa kala cararna. Ayada waxaa lagu dhahay qof tacbaane ooba ilaan qoyaan iyo dheecaan ka socdayba ahaydba, ma dhaqaaqin. Waxay tiri shurdo maahan ahaa, bartaasaa fariisana. Bartii fadhiisatay. Macalinkii sida lagu sheegay wuu cararay. Gabdhihii waxay ahayd meel oo cadiimiya duurkii kala galeen, waa laisku soo noqday. Marka laisku soo noqday oo shurdadii ay baxday, ninka wuu soo noqoyay. Gabdhihiisa ay u sheegay, waxay dhaheen gabadhii soo baxaa la. Waxay tiraahday ma baxaaye, tacbaana ah ani, khalaas. Shurdadii maahana waxaa laga kartoo shurdadaaba raba inay qabato. Okay, waxaa la dhahay maxay ahayd ninka Carabta way ka diiday, bartiyaa looga soo dhaqaaqay. Gabdhihii ninka Carabka wuu soo waday, Sabyo keenay. Sabyo marka uu keenay, gabdhihii xooshaa jira Sabyo lagu keenay, qofkii qof ku socdo qofkiisaa wata. Aniga laba gabdhood ila socotay, labada gabdhood gurigaan keensaday. Ayada hadda dhehaysa gabdhihii la socdo dhan guriga Xamdiyaa la geeyay tiri. Sacuudi Carabina waa taqaanaa, qof walaashiis Jiddo joogto, qof Riyaad joogo, qof Damaam joogo, qof walbaba qofka ku socdo ehelkiisa oo Soomaaliya looga soo farmuuqay oo u imaanaya inta ugu soo koreeya. Waa waxaa ogtiina taqaaniin, qofka iska socda oo gurigooda iska tagaa ma jirto. Okay, warkaa idiin soo kala moodine. Maxaa la dhahay, gabadhi bartii oo nin kale ugu soo dhaqaaqay. Marka ugu soo dhaqaaqay, gabdhihii siday ii sheegeen waxay dhaheen gabadhaas khalaas waa tacbaanay ahayd. Marka noogu dambeysa xataa waxay tiri khalaas wadnaha istaaga rabo, biyo biyay dhehaysa. Okay, waa lay soo waca aniga, duqowgii ay soo wacay. Gabdhihii waxaan dhahay labadaas ay soo gaartay. Gabdhihii kaleentane maxay ahayd oo maxaa la dhahay, qaar shurtaa qabataa la dhahay. Gabadhiina banaankaa looga soo tagay oo ninka Carabka way diiday. Ninka Carabkana awal shurtaa laga carar, haddana markii labada kusoo noqdayna way diiday. Ninka wuu cabsada, wuu kasoo tegay. Almuhim, waryaana kugu daalinin, gabadhi waxay noqotaba waa lay soo wacay ani.
Raqamkaygaa lasoo siiyey islaanta. Waxay tiri, "Habarey, gabadhaas noocaas noocaas." Saddex magacaa gabadha lagu sheegay, ani ma aqaan. Mid mar Faraxaa la dhahay, mar Ugbaad miya ma aqaan, marna magac kala la sheegay. Saddex magac aa lagu kala weydiinaya. Waxaan dhahay, "Habarey, gabadhaas waxaa lee sheegay inay gabdhihii shurta ee gashay, baawarka ay ka carareen, iyadana ay diiday, ay bartay fadhiisatay, ninka carabka u noqdana ay diiday, ninka carabkana barta ugu soo tagay." Sheekadii waxay ahaato, islaanta waa isoo wacday. Waxay tiri, "Gabadhayda shurta hadday qabatay, kolley way imaaneen." Habaree, ma aqaanaan dhahay, kolley aniga sida laygu dhahay shurdaa qabatay, ma fahmino, xaqiiqna uma haayo, laakiin hadday shurdo qabatay, kolley oray maxay ahayd, 20 beri ama 2 isbuuca lagu jiraaya, waana kuu imaaday. Ilaan waa dareemi karaa, hooyo waaye, anigaba gabdhaan dhalay, ilmaha ii jooga, Ilaahna wada dhaafa, iyadana qabrigeeda Ilaah u qaboojiyo. Waxaan dhahay, "Habaree, iska sabar." Okay, muddaa kasoo wareegatay. Markay muddo kasoo wareegatay, wiilala laygu soo diray. Wiilasha markaa laygu soo diray iyo naagay oo joogeen Damaam iyo adiga wax meelahan joogay Jidda dhexdeeda, iyo waxaa la dhahay, "Tuugaa tahay, gabadheena waa iibsatay, waa yeelatay, waa ken." Waxaan dhahay, "Habarre, ani haddaan iibsaday, wax walba caddaynay leedahay, soo maa? Caddaytana ha laygu soo caddaysto. Aniga markaa iibsaday, dadkii joogo markhaatiga ahay ilaa way ila ogyihiine ama goobjoogay ahaayeene, caddeyn ha laygu keeno. Hadda aniga gabadhaada iibsaday ama gabadhaada aniga aan watay, anaa qubkeeda diyaar u ah. So waxa garata maaha, halaygu caddeyn halayla keenay." Almihin aflagaada iyo waxay noqotay, khalaas, ana waaba iska tanashay, maba aan ka qaban markii dambeeto. Ilaan qof bini aadan oo qofka maqan yahay, qof raadinayo, qofkiina waa dhintay ma dhihi kartid, waa nool yahay ma dhihi. Haddii aniga aan la socdo xaalihii warkaas, waxaan ka dhihi lahay. So waxa garata maaha, waxaan dhahay, "Habare, aniga umu, laakiin sida laygu dhahay waa intaas." Almuhim, adiga muddaa kasoo wareegatay. Muddo markay kasoo wareegatay, haddana waxaa laygu soo diray odayga safaaradda. Odayga safaaradda waxaan dhahay, "Adeero, aniga gabadhaas shaqo kuma lihi, mayna isa soo gaarin." Markaas wuxuu yidhi, "Se idinku soo gaarin, adiga iyo ninka la dhahayo Duqow iyo Yuusufey Xawaada idinla haystaa." Aniga marka waxaan dhahay, aniga Xamdi ahaanteeda horta ima soo gaarin. Gabdha walaalahey la socotay, gabdhihii la socotay shurtaa laga cararay, iyadana inay diiday ee barta fadhisa igu dambeysay. Yuusufeyne gaari loo diray, gaariga oo dirini gabdhihii waa la saaray. Nin walboo nafta nabiga ummadda waa haddii runta dhibka u yimaado. Shurtaa la arkay, waa la kala cararay. Qofka Ilaah badbaadiye waa badbaadiyey, qofkii diida la qabtina waaba la qabtiba. Iyada maana la qabanin, shurdada Ilaah waa ka badbaadiyey, laakiin markii loo noqdana way diiday, bartii fadhisay oo qof tacbaana maba dhaqaaqi kara tiri. Okay, odayga wuxuu sameeyey, saa sameeyey ahaa, wiilal ciddooda Riyaad ah maxay ta looga soo gooyey safaaradda oo Riyaada la tagay. Safaaradda Riyaad markii la tagay, Jidda lagu soo xawilay. Jidda waxaa lagu soo xawilay odaygii Nafsi Nuur Camo Nuur oo degan Sabyo aa lagu soo xawilay. Adiga bini aadan iyo maharibiinta waa taqaana, Soomaali haddaan nahayna dad waxaa jira caado qaadatayaal ah oo un dhibka iyo inay balaayo sii abuuraan rabo, ummadda Ilaahayna isku sii diraano. Waxaa la sameeyey, waxaa la dhahay, ninka iyo gabadha Xamdi la dhahayo guriga degan yihiin aan ku geynaa. Soomaali waxay tiri, "Iska banaana, maradaada geed ma qabsato." Wiilka Ilaahay amarkiisa, anigana markaasa inta kasoo tagay, aan meel qariir oo Khamiis agteeda aan imaaday. Odayga safa maxay ahayd oo wiilkii oo maxaa la dhahay iyada habrirtee u tahay haddana ee sheegaysa aan inta imaaday, aan niman Soomaaliyada soo wadeen. Waxaa la dhahay, gurigaana degan yihiin dadka gabadhiina gatay. Wiilkii woo baxay, shurdow keenay. Ninka Duqow la dhahaya xaadarkaas wuu joogay, wuuna taagnay. Ee Ilaahay amarkiis, markii oo inta baqaalad u degtay oo wax kasoo iibsanaya, markuu baqaalada aaday oo baqaalada ku maqnayne, intuu baqaalada ku maqnayna, shurdada guriga soo gashay. Wiil Cali Dheere la dhahaayo, ninkii yaqaana yaqaano, oo jooga hadda Soomaaliya, ay isku egyihiin, qaraabana ay yihiin, yani ada familka isla yihiin, qaraabo ay yihiin, ay isku eri laisku soo qaqabanaada xoogaa yar. Ninkii wuxuu yidhi, "Waaba kanaaba ninkii gabadhii iibsaday, ninkan miya ahaa?" Okay, askarti waa la waday, waxaa la geeyey ninkii, waa la waday, waxaa la geeyey saldhigga Sabyo. Waxaa lagu qoray inuu qatil yahay oo gabadha asiga dilay oo gacantiisa oo ku dilay. Maharib waayo, waxba ma dhihin. Sheekada waxay ahaataba, Sabyo markii la geeyey wiilkii, xabsigaa la geeyey. Qolka waxaa la geliyay oo dadka lagu dilo, oo dadka maxaa la dhahay, dadka dadka dilo la geeyo, qatilka inta loo yaqaana maaqa, dadka dadka dilo Soomaali yani oo xabsida la dhigaa la dhigay. Almuhim, sheekada waxay socoto 4 bilood oo dhalato oo dhammaatay isdaba socotay. Markay isdaba socotay, waxaa la dhahay, askarti waxay dhaheen, Wiilkan gabadha meeshuu ku dilay na geeya. Waayo maha ninkan ilaan gabar soo tahriibta waa oo buurta soo martay, meelay ku dhimatay meelay ku dhacday war uma hayo, magaaladu iska joogaasi mana la soconin. Xaqiiqa ma u keeni karaa? Waa maya. Adiisaa laiskaga daba jiitamaya. Maxkamaddaa la tagay saddex mar, wiilkii 4 bilood iyo 15 beriyo xirnaay. Qofkii ii og oo ii yaqaano waxaa halkaas warkaaga way dhihi karaa beentaa waaye asxaabta. Almuhim, waxaan warkaaga daalinayaa wiilkii waxa taxqiiq laisla maro, isdacweeyo, caddeyn iyo daliil way kusoo bixi weysay. Waxaa la dhahay wiilkan markuu dilayaa ina markhaati keentid, yaa inaa maxay aheeto goobta uu ku dilay aana geysid. Waa khalaas, adiga wiilkii war wooka yani meeshii maxkamadda war waa loogu waay, caddeyn waa loogu waay. Wiilkii islaameed 4 bilood iyo 15 habeen markii aheyd Soomaaliya loo taxiilay. Soomaaliya markuu tagay, Soomaaliya la geeyey, Ilaahay amarkiis wuu soo laabteen ayaga iyo gabdhihii gabadha la socday oo la qabtay, oo qaarkood daa'ir lagu qabtay, isku baabuurka ma soo raacin ayaga oo daa'ir lagu qabtay. Ilaahay amarkiis Boosaaso guriga Fahmo gabar la dhahayo Baadacadde, hooyada geel inay tahan jeclahay, Fahmo la dhaho oo Boosaaso caanka ah, dadka doonta soo raro gabadha soo saarta ah, gurigeeda ayagoo joogaan ah haddana Soomaali farmuuq waa lasoo farmuuq. Waxaa la dhahay dadkiiaba joogaba gabadhaada dilay. Way imaadeen naagtii iyo islaantan hadda habrir hadlayso, magaceeda Fawsiya la dhahay, oo gabadha dhashay. Gurigay imaaday, dadkii kaxaysatay, meeshii buuq ka dhacay. Wiilkii wuxuu yidhi wiilkaani haddaba xabsi usoo leefee, shaqana kumaba laheene, maxaa dhacay, maxaa laygu haystaa? Almuhim gabdhihii la socday waxaa dhaheen habaryaray, anaga gabadhaada waa dhimatay kuma dhihi karno, laakiin 100% naf kuma jirin, inay dhimatay kasoo qabo. Qof bili aadan oo islaan anagaba waa tagnay, waana la soo qabtay, askaraana qabatay, Soomaaliya nala keenay. Qof bili aadan oo qof inta iibsada ma jirto. Qolo Ethoobiyaana jirto, dadka xerato, lugta ka xerato, lacag dadkooda wacato. Qofkii lacag la dhiibane way soo daysaa, macruuf waayo. Qofkaan lacag laga dhiibine yacni usee u haysata ama u garaacaysa ama u dilaysa. 100 wiila aqaana anaga hadda, wiilal badan aa ku dhinteen oo gabdho walaalahay la joogaan, inta si loo garaacay nafta ka baxeen, qaar ilka laga jijibiyey. Qofka markay lacag ka waayaane ama way dilaayaan ama way garaacayaan ama wuu kasoo fakanaa, sunbuu ilaa sila uu Ilaah uga soo bixiyaa. Almuhim yaan warkeedii ku badana saxaabay. Waxay ahaataba maxaa la dhahayay, dadkii ay Boosaaso ku qabsatay war way ka waysay. Waxay dhahay habaree gabadhaada waadigaasay ku dhacday, waadigaa maxay ahayd la dardaray, dadka dhanaa ku kor tunteen, camaliyada iyo maxaa la dhahay kaadi burtina isku furtaa maleyna qoyaana ka daadanayay. Habaree gabadhaasna naf ma wadin. Way qanacday gabdhihii, dadkii way soo fasaxday, way soo tahriibeen. Qaarkood waa imaadeen, waa joogaan, qaarna yani nasiibkooda calfowan waa la qabtay. Sacuudi Carabi waa taqaaneen, walba nasiibkiisa waa, qaaraa la qabtay, qaarna ilaada u kasi way baxayaan. Waxaan war idinka daalinaa adiga see warka meesha uu ahayd. Waxay soo dirtay haddana Camonuura joogo kolley anaga sida laygu sheegay oo ayaga afkooda aan ka haayo. Waxaa maxaa la dhahay wiilkii haddana soo noqday Yuusufey Xawaadle, haddana arrinta lagu soo celiyay. Waxaa la dhahay Yuusuf, adaa gabadha gaara u dirtay, adaan kaa rabna, adaa gadatay. Yuusufe wuxuu yidhi aniga shaqo kuma lihi, gabadhaas gaariyaa ilay diray, gaarigana waa u diray, waana saaray, ma fahmino, wixii la qabtayna waa la qabtay. Ninkii gaariga aan idiin cadayna, idiin horkeena inuu barti gabadha ugu soo tagay ee ku diiday, iyadoo tacbaan oo ugu soo tagay inay kow shurto ku gasho, markii labaad u noqdana ay diiday, ay fadhisa idiin geyna uu yidhi. Okay, wuxuu yidhi odayga safaaradda adeer Nuur ii keen ninkii ama raqam baawurkiisa iyo asiga. Ilaa amarkiisa sabiya meel isku ballamiyeen. Ninkii uu wacay, ninkii Yaxyaa la dhahaa saan u xasuusto kulley haddaan hadda khaldeynin. Ninkii la wacay oo Yuusufe arrinta u sheegay, ninka carabka ahay iyo Camonuur iyo wiilka iyada habarirta u tahay ay soo dirsatay, waa lis raacay. Barti ee gabadha ku dhac ay fadhisay ee gabdhaha ugu soo tageen awal inta shurdada ku gashay tagtay, ilaa amarkiisa ee barti ay fadhisay iyada oo odayga ninka uu yiri bartaana igu dambaysa ana iyadoo fadhiso, qaryay ahayd meesha oo yacni waadi waadi buurbuur eh. Okay, ninkii markuu meesha geeyey Camanuur iyo wiilkii kaleenta, shurdada u imaadeen, shurdadii meesha la geeyey. Shurdadii meelaan wax yar ah oo waadi ah oo inay biyo may ka cabaysa ma sida la sheegayay, meelaha buuraha biyaha wax uu ku da'aan oo godgodadka ah. Shurdadii waxay sheegtay in gabar yacni oo yacni qof dhintay oo dilaacay oo yacni qof Ilaaha og inay iyada tahay inay ahayn ma ogin, Allahu aclam, cilmi qayb manin anaga. Qof inay meeshaas iyadoo dilaacday oo ku qurantay laga soo qaaday, dheecaana laga haayo, dhiig laga haayo ee taala. Laakiin waxay dhaheen caddeyntaas waxaa kala bixin kara labadii dhashay, waa ina hooyadeed iyo aabaheed imaadaana, dhiig ayagana laga qaado, kuwana dhiig laga qaado, labadoo laisku fiiriyo. Okay, wiilka askarta markay saas dhaheen ee meesha ee tageen, abartii wuxuu yidhi, "Habar yar, gabadhi maba meesha ma dhimana, iyada ma aha, islaan kale waay." Okay, qof bili aadan eh oo meel buur eh oo joogay 3 berimeed horta hadday dhimato, Allah aclam, ilaa hadda xaqiiqa ma ahayna anaga, cilmi qayb ma nihin, Ilaaha ugu culbo. Qof bili aadan ee maanta dhintay 2 habeen hadduu meesha yaalo, akiid wuu bararaa, wuu dilaacaa, wuu isbedelaa, Ilaaha og. Aniga sawirkaas la arkay. Almuhiim, maxaa warka idinka daalinaa? Maxay ahayd, waa wiilkii marka askarta meesha sida ku dheheen, wuxuu yidhi laba xalle waa odaygii marka inay dadka imaadaan, dheecaanka laga qaado, dheecaankii gabadha oo qofkaas dhintay laga qaado, aa laisku fiirinaa inay iyada tahay iyo inay ahayn, dhiiggaasaa caddeyn karo. Wuxuu yidhi anaga ma caddeyn karno. Meeshii arrinta adiga oo kusoo tagay, ninkii wou baxay, anigoo isoo wacay, haddana anigoo yidhi i imo waay, hadha waa ku imaana meesha arta isugu ballami. Almihii adi soo taleefonka iiga soo hanjabaya, wax walba lay dhahay, bartuu haddana iiga dhaaf, iiga tagi, ima soo wici. Mar kadib markii dambeeta waxaan sameynay, maxaa la dhahay, ii sheeg, muxuu ahay, wiilala Boosaaso laga soo diray, Mukalla meel la dhahay imaadeen. Wiilasha Mukalla markay imaadeen, Soomaali jaajuus iyo horumar waxaanan horumar u gaari la'nahay oo maxay ahayd taana annaga libin u gaarayna waxay tahay, waayo dhib yar markuu dhaca, qofka intii meesha xaqiiqada laga raadin lahay, dadka meesha xunxumaanta laga tirtiri lahay, samaanta laga raadin lahay, dad waxaa jira caado qaadata eh oo maanta dhehaysa khalaas, koobkaas biyaha iyo cuntadaas la raadina. Horta wayna buuxa, waan aragnay, wayna ogyihin ayagana. Yemanaa dad laga soo diray. Almuhiim, Boosaasaa yani dad laga soo diray, Mukalla imaadeen. Mukalla markay imaadeen way soo baxeen, Raq way imaadeen. Fiiriya, Raqwo markay imaadeen, wiilkii gabadha kaxeeyey oo gabadha waday oo gabadha yacni Yeman awalkeeda hore ugu intay ugu imaaday, lacagta Yeman oo kasoo qaatay oo meesha daa'irkeena baabuurka soo saaray oo asigana xuduudka u noqday, meesha looga imaaday meel Raqwo la dhahayo. Marka meesha looga imaaday wiilkii Soomaalida soo jaajuusta, waxaa la dhahay ninka duqow la dhahay waa kanaa duqow. Meesha markii looga imaaday waa lala sheekaystay, laisma fahansiinin. Ilaahay amarkiis dadki inuu ka dhex baxaa la rabay. Markuu dhaqaaqay waxaa la sameeyey, waxaa lagu markuu dhaqaaqay nimankii ilaan bustoolada u qarsan. Wiilka markuu dhaqaaqay waxaa la sameeyey oo yacni meesha nimankii ay fadhiyay oo ka dhaqaaqay, yani xabada lugta looga dhuftay. Xabadda markii lugta looga dhuftay, dadka dhinaca qaaliha, asigana buur meesha taala, yani soo asiga igu sheegay, asaa wareysta la hadlay, buurtii yani ka degay. Meesha askarta waxaa iskugu imaaday oo Yamanta joogtay, waa la qabtay iyaga dhan. Waxaa la dhahay, "Maxaa wiilkaa ku disheen?" Waxay dhaheen, "Gabarena oo wiilkaa naga watay, gabaroo naga iibsaday asi iyo gabadhaas kii kale waayo." Adiga wax walbay sheegeen. Waxay dhaheen marka meeshaan qaryo waayo, dowladda idinla gudbinaa. Waxaa loo gudbiyey meel la dhahayo Mukalla, la dhahayo Cataq, Cataqna la dhahayo jeclaa, Yamanta dhexdeeda waa meeshay tageen. Almuhiim, meeshii maxay ahayd askartii maxay ahayd ay ku wada hadleen. Waxaa la dhahay, wiilkii hadduu gabadha idinka iibsaday, caddeynta keeno, hadduu asiga dilin, caddeynta keeno. Ilaan wax walba daliil iyo caddeyn ay leeyihiin. Laakiin Soomaali habeenii maalin waddadaanay martaa, boqolaa dhimato, boqolaa xuduudkaa wada taalo oo meyd ah oo ciday taha la aqoonin. Qof buur ku dhintay hadduu yahayna dembi kuma laha asi. Almuhiim, wiilkii ayagoo rabo in askarti qaar la heshiiyano inuu wado oo doon saartaan oo Boosaaso ka ridaa rabo, xaqaa mar walba hiiliyo. Wiilkii ayay af Carabi oo yaqaanay, nimankii ayagoo isla hadla oo fahmay, wuu qayli, wuxuu yidhi, "Nimankan inay i wataan oo i xadaan oo doon i saartaan ay rabaan." Askarta meesha soo baxday, wiilashii nimankii ayagaa la wada hadlay. Marka la wada hadlay, waxaa la sameeyey, ii sheeg, oo wiilkii ayaga askartii iyo nimanka la waxaa dhahay, "Wiilkan sababta waxadaysid maxay tahay? Haddaad dacwo qabtin, caddeyn keensado, maxkamadda idin la geynaya, wax walba caddeyn ay ku kala baxaayaan. Haddaa caddeyn haynini oo yacni male ay tahayne, qofka bini-aadanka eh male laguma xiro, malana maxkamad laguma saaro." Almuhiim, adi markii dambe sidaa warka loo wado, waxaa la dhahay, "Khalaas, wiilkan adinkaa dulanteen, cadeyna ma haysiino, adinkaaba diyi idinkala rabaa," hala dhahay, "adinkaa disheen, xag Ilaah oo ka noolyahay, adinkaaba maanta xabad ku dhufateen, Rabbiyo ku nool yahay waa u qasdisan inaad dashiin. Sidiiyaa lagu laabtay nimankaan imantoodii waxay u noqdeen meeshoodii makaladii awal iyo boosaasadii sii aadeen. Wiilkaana magaaladiisa hore usoo galay. Sheekadaana waxaa kasoo wareegatay 3 sano oo juusta ah. Okay, Soomaali Maxamedey, waxaa idiin su-aalaa, qofka maba dhimaninba kasoo qabo 3 sano qof nool ay nafta ku jirto oo Carab laga iibsaday, yoom waaxidoo fursad helaa, hal maalin oo habarta la hadli karaa. Okay, waa iyada hadda dhehaysa, ilaan rasaale iisoo qorta, wax walba rasaale igu ogeysiin jirtay, sax? Ilaan inay qoraal usoo qorto waxay dhihi lahayd, hooyo isaa isaan isaanaan ku suganahay. Okay, Ummadda Nabi Maxamed oo la socotay dhanaa wada sheegayso oo dhehayso, yacni gabadhan inay buurta yani shurdo la arkay ee laga naxay, la wada dardaray, ee god ku dhacday, oo ummadii dhan ay dardartay, ay iyada dhanba yani gudaha hoose siday sheegayeen qof isku burburi oo yaataaniin. Awal gabar xanuunsan oo camaliye Soomaali ugu soo halawday aheeday sheegayeen oo daawo looga soo diray inta ayadan afkeeda ku sheegaysaa, yacni takhtara usoo diray tir Sacuudi uma soo dirin, waa maqlayseen. Okay, qof bili aadane xoog laguma soo wado, qof bili aadanna xoog laguma iibsado, ma fahmino? Laakiin aniga hadda waxaan ka rabaa iyada fariintan qof walba inuu shar dhaha rabaa oo ummadda Nabi Maxamed meel walba joogta Soomaali garteedana loo qaada, teedana loo qaada. Anaa ku haddii aniga gabadha igu soo caddaatay inta aniga gurigan ku noola ay i imaaday oo ishayda iyo isheeda isqabteen, ama aniga aan gabadhii inta soo kaxeey gurigeey, anaa dambiile ah, raalli ana ku ahay. Waayo qofka bini-aadanka wuxuu sameeyay kama naxo mana ka qarqaro. Ileen adiga maanta haddaa dhib dad inta ku samaysid qarisid, yoomil ayaam qofkii fashilmaa tahay, ma fahmino? Horta kolley aniga sumcadda iiga dheesha, laakiin qofka bini-aadanka wuxuu ahaan karo kama naqnaayo. Waxay tiri gabdhaha dhanay iibsataa, gabdhay iibsatay oy gadato ani ila joogay tiri araqamadooda haya. Okay, dadkaas maxay u hadli laayihiin se iyada usoo hadashay? Aniga maanta haddaan dhibtooda oo in qof inta ii iibsaday, i gatay, meel leegu xiray, dhib iyo rafaad aan soo maray, maxaa la dhahay, social media inta imaado aan udhixi dhilaa qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas run waayo, anuu hadda korsaa igu sameeyey. Ilaan Soomaali waa qancina. Soomaali waxay tiri, ninka dhagoolka wuxuu yidhi, ummadda dhan maxaani farta igu fiiqday. Markaas qofta kane eh oo dulmilow eh oo dadka iibsado oo dadka ka dhex shaqaysta aan ahay, xuquuqdeydan ilaa marsi anaaba diyaar u ah. Laakiin horta alxamdulilah, ilahan ka baryaa, nafteedana waa ku kalsoonahay, anna waa isku kalsoonahay. Ayadana dhibka haayo qof noolaa ka maqan. Maanta bedelka iyada ee joogta haddaan joogi lahaa baa walwali lahay. Maanta ma dhahaye way ku fiican tahay, ma ku jisaaraay. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, ma fahmino? Gabadheedana hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, qalbigeeda Ilaahay maxay u dejiyo. Hadday nooshahayna ay meel ku jirtona, meesha ku jirto Ilaaha ugu soo bixiyo. Wax kaloo dhihi kara mala ani kuleyto. Laakiin aniga Xamdi ahaanteyda hadda aan ka iibsaday ama gabadheyda ani aan gatay, mase gabadheyda dhaayadeyda isheydii isheeda isqabatay, mase guri ani aan joogay ay imaaday, anaa dambiile ah, anaana diyaar wax walba, ma fahmino? Laakiin ayada waxay rabtaa iska dhahdo, waxay rabtaa iska sameyso, waayo uma qaada. Waa qof qofka maqan yahay oo qofka yacni qof marka uu qofka maqan yahayna meel walba oo gacmeeya. Maanta ana haddii lee dhaho iyadaba gabadhaada hebel aan ku ogaay, hebelkii xaganaya. Maanta haddii lee dhaho bartiisay joogto, bartiaan ka raadinaya oo lama yaabani. Laakiin waxaan dhihi lahay Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Laakiin maalinta qiyaamo ani ayada aakhiro iyo adduunyo masaamaxaayo, maalinta qiyaamo qabrigaan ku kala bixinaa. Haddaan noolahay iyadana nooshahay, kolley maalinta iilkana wada dambeeya ani iyada ayna saacadeeda nafta ka bixi, ana saacadeeda nafta iga bixaysa. Laakiin aakhiro iyo adduunyo masaamaxayo. Say beentii iiga sheegtay ee ii masat ee ii beentii iigu masabitay, ee tiri gabadheeda iibsataa, ee tiri gabdhay sii waxaan dhihi lahay xasbuna Allah wanimca wakiil, xasbuna Allah wanimca wakiil. Hooyo Soomaalida tahay, qof ha kaa maqan kula yacni kuma dhahayo maanta ha murugoonin, ha dhibtoonin kuma dhahay. Laakiin waxaa wanaagsan wax huban oo xaqiiqsan inaa meel la imaadid. Laakiin insha Allah haddaa jeceshahay maxkamad iyo meel walbane, insha Allah yowm al ayaam waxaan Ilaahay ka baryayaa wejigayga iyo wejigaada inaa cadaalad isla hor imaano, soo maa? Haddaa iga xaq daran tahayne xaqayga Ilaahay uu ku tusiyo, haddaan kaa xaq daranahayne xaqayga aniga guri buuxaan ku jiraa, reeraan lee, ilmaan lee, naag la qabo maanta meel deganoo buuxda ahay, ma fahmino? Maanta haddaa aniga cunugtaada dhib u geystane, beri kuweygay ka jeeban yihiin.
Ama gabar Soomaaliyeedba ani aan dhibto, waxaan sameeya waxaa la dhahay dab ninka gubta dambasiisoo ka carara. Qofka walaalka waxaa ku samaysid maanta haddaa awood ugu sarraysid, berri maalina adigana ku qabsanaysaa. Soo waxaa garata maa? Saxaabteeda waa idin jeclahay. Waa aniga Xamdi Cali Faaraxe. Waxaan idin leeyahay, walaalahay haddaa tihiin, sida codkan aan soo duubay in la share gareeyo, caalamka laga gaarsiiyo meel walba. Islaantaas aniga iyada Ilaahay aan ku kala harno iyo cadaaladda dowladeena. Dowladda hadday diyaar u tahay ee markhaati haysatay, waxaana ka rabaa aniga naagaha aniga aan iibsaday ee iyada sheegaysa, xasbuna Allah, oo aniga aan gatay oo raqamadeeda ay haysane, inaan cadaalad isla imaano, soo maha? Anigana insha Allah safaaradda meel walba waca, tan Soomaali ha noqoto, tan Jidda ha noqoto, tan Muqdisho ha noqoto, kulli waa la xiriiraya. Islaantaas anaaba taaganbo gabadheeda iibsaday ama gabadheeda aniga aan arkay in la iqaabo oo xaqeeda meel loo marsiiyo. Hadday iqaabo ma dhihaaye, xasbuna Allah wanimca wakiilan ley. Ilaahan ku day mana saamaxay aakhira iyo adduunyo, aakhira iyo adduunyo ma saamaxay marne. Soo waxaa garateen, soo maa? Asxaabteeda waa idin jeclahay. Waa walaashin Xamdi Cali Faarax. Koley gabadha lasoo dulmay, loo yiri gabara iibsataa, koley waxaan ahay iyo waxaan galay iyo waxaan gudo, qof walba waxaan ahay agmatiga igu soo reebi karaa, soo maha? Ayadana qofaa ka maqan, Ilaahay ha u sikhira. Taas ale mar walbana aan ugu duceynaa Ilaahay hadday dhimatayna in qabrigeeda lasoo hor istaajiyo, riyo lagu tusiyo. Hadday nooshahayna Ilaahay dhibka meesha ku jirto Ilaahay inuu ugu soo bixiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhibaataysan, waa gabar walaashane, waa ilmo waa dhalnay. Kurbada iyo dhibka ay leeyihiin waa ognahay. Maanta ma dhahaaye saas Allah yeelo, kan Allah yeelo ma dhahaaye, waayo qof dhibaataysan waa. Hooyana waa aqaana, ilmaan dhalay, hooyanimada waa fahansanahay, dhibka meesha yaalo, gocoshada, wax walba waa ogahay, lama yaabay. Laakiin muslimka bilaahay lama naf been lagama sheego, mana la nasabido, waxuu ahayna lama dhaho. War wuxuu dad kuu sheegana laguma dhaqaaqo ilaa yaqiintaada. Soomaali waxay tidhahda ishaada waxay saarto ama qofkii cadcad oo markhaati ah. Intiiba ma hayso. Intaasoo dhibaa lasla soo maray. Sacuudi safaaradeedaa laga dacwooday, wiilaa xabsi galay Yeman, ninkii ay dhaawaceen ee dil ee xabad ku dhifteen, haddana xabsi maxaa la dhahay sijina isla tageen, waa lis dacway, caddeyn way weysay. Dayib, intaas ka badan qofka bini-aadanka waxaa u ron inuu qalbigiisa qaboobsado. Haddii gacan ka xaqa darna ka haysatan, Ilahay inuu ugu soo fakiyo. Hadday u dhimatayna qabrigeeda waas Ilaah ugu u duceeyo. Ma ahan qofka bini-aadanka in la ijaafeeyo, social media lasoo dhigo, la dhaha qofkan tuuga waayo, dadka u gataa kana. Horta qofka wuxuu ahayn marnaba ma noqonayo. Aniga Xamdi Cali Faarax waan ahayna ma noqonayo. Horta waxaanan igu dhici rabin, Ilaahay wuxuu ii qoraa igu dhacaa. Bini-aadan horta wax iguma sameyn karo. Inkastana anaa diyaar le eh, anaa diyaar ula eh, anaa ula taagan, meesha rabto aan ku kala bixina. Laakiin waa sharuud dadka aniga gabadhaha aan iibsaday ayada afkeeda ka soo baxay oo ayada raqamadooda aa haysa ee la xiriirta, waa inay cadaalad soo hor istaagaan. Marka saxaaba, insha Allah kheyraa idin rajeynaa, waa idin salaama, waa walaashiin. Insha Allah share halee dhaho, halee maxay lee share galeeyo, caalamka dhan halee gaarsiiyo. Waayo ayada dhibaa haysto, ana qofka lama sabitaya ahay. Kolley haddaan aniga ahay gabadha inaan wax ka ogahay ama aniga dhib u geysane, saxaabay, waxaan idin dhahaa faataxada halay soo mar, xaqeeda inuu degdeg Ilaah iiga soo bixiyo. Waayo haddaan ogahay ama gabadheeda arkay ama gabadheeda aan guri iskugu imaanay ama ishayda dhaydeeda aan saaray, haddaan ishayda xataa saaray oo ana iyada leef aan isku aragna xataa, wallahi Ilahay xaqeeda ha iga soo bixiyo. Marka waa idin salaama walaalahay, waa idin jeclahay. Insha Allah halee share gareeyo. Waa walaashiin oo lama sibatay. Dowladdana wallahi dowladeyda waayo, habeenaa taageersana, maalinaa taageersanahay. Wixii xaqa ene maba diidan, anaa diyaar u ebo, laakiin waa in xaqa lay tusaa oo markhaatiyada lay hor keenaa oo dadka aan iibsada iyada ay sheegaysa raqamadooda ay haysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idiin salaamaya intii magacayga iyo muuqayga taqaano. Waa anigoo Xamdi Cali Faarax ah. Salaanta muslim iyo gaalada kadhex muslimka ka dhexeysa idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Soomaali Maxamedey, waxaan idiin sheegayaa qofka bini-aadanka ah wuxuu ahayn ma noqdo. Soo waxaa garati maaha? Wixii lagugu tilmaamana waxaa adiga tahay oo caddeyn lagu haayo oo dadka caan ah ka tahay waa noqonay. Sacuudi Carabiya intaasoo sana aniga jooga aan ku noolahay, 17 sana dhex deganahay, ilmaan ku dhalay, Ilmahayga Muqdisho joogo, dadkayga joogo, Soomaaliyaan deganahay. Intaana maxay ahayd, intaas aan wax ku dhalay, aan ku barbaaray, anigoo yara wadanka soo galay. Soo wax garateen maaha? Kolley hooyada dhibaataysan waxaan leeyahay dhibka Ilaahay ha ka qaado. Ma fahmino? Dhibka Ilaahay ha ka qaado. Ilaahayna yacni gabadheeda hadday u dhimatayne qiyaamo Ilaahay ha ugu shafeeco maalinta qabri yoomal oo qiyaamo. Hadday nooshahayne kolley Ilaahay ha sahlo. Kolley bini aadan annagase ku neef lanahay, mana sheegi karno inay dhimatayna, ma naqaano, waa nooshahayna ma dhihi karno. Oo hadal lee aan maqalnay bas lee haystaa. Qofka bini aadanka wuxuu ishiisa saaray oo ka hadlaa. Soo waxa garta soo maa? Kolley ana hadda way i dacaydeysay, laakiin Ilaahay weyne waxadka ana kala qabanaya iyada. Ilaahana ugu dacwooday, qof bini aadan uguma dacwoonaaye. Bini aadan yacni bini aadanna wax iskama qaadi karo. Dayib, dowladda u bandhigatane waxaan ogolahay, aan diyaar la ahay, aana ku qanacsanahay haddaa aniga gabadheeda iibsaday ama aniga aan gatay ama aniga aan lug ku leeyahay oo qof ile dad iibsado. Sacuudi Carabiga kama qadaameyn, mar rabo magaalada meesha raba ka mari lahay. Soo waxa garatay ma? Sacuudi Carabina waa taqaanay, qof bini aadan laguma iibsado, magafana ma ahan. Oo aniga aan gabadheeda ama aan ka qariyey ama aan Carab shaqo ugu saaray aan ka qarinayo, caddaynta iyo cadaaladda in laysoo saaro oo laygu soo caddeeyo anaa diyaar u ah. Waxaana diyaar ugu ahay, waayo qof dembi galay inuu ku jiifto waayo habeen iyo maalima beriya dembiga lagugu qabana mase maanta, soo maa? Ilaan waxaa samaysa kama naxaysid, laakiin waxaadan sameynin haddii lagu caayo iyo haddii lagu ammaano maba kala jeclidbo. Soo waxaa garata soo maa? Laakiin waxaan diidoyaa dulmiga bini-aadanka lama dulmiyo. Laakiin waxaan leeyahay xasbuna Allah wanimca wakiil, xasbuna Allah wanimca wakiil. Say ii dulantay ee beenta iiga sheegayso, insha Allah horteeda Ilaahay ha dhigo. Soo waxaa garata maan? Gabadheedana hadday u nooshahay, Ilaahay meeshay ku jirto ha ugu soo bixiyo. Hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Oo Soomaaliya meesha wada dhimatay, ehelkeenaa ku dhintay, dadkeenaa ku dhintay, eheladee boqolaa naqaanaa buurtaan ku wada baaba'do. Waa Sacuudi Carabiyane. Taaniishe waxaan la yaabanahay hadalka ay soo duubtay, say naas uguma hadlin. Bini-aadankana waxaa roon inuu qalbiga wixii ugu jiro oo ka hadlo. Gabadheeda markay leedahay ma soo tahriibin, sharciga kusoo gashay Soomaali Maxamede, waxaan idiin su-aala, ma Boosaaso iyo Yeman afiiso lagu soo galo? Horta waa kow. Mukalla doomanaa jiro oo lagu soo baxo, ma fahanti? Baasaboorkaada ku imaanay, fiisa wax la dhahay lasoo goosto goham ooma diyaarad soo gasho horta ma jirto. Waa midda koowaad. Midda labaad, gabadhayda waa layga afduubtay markay leedahay, bal hadalladeeda dib u dhagaysto iyo hadalkayga isku fiiriyo. Gabadhayda markay leedahay daawaan usoo dirsaday, yacni qof xanuunsan aheedoo daawaan usoo dirsaday, waxaan ugu soo diray in meesha yacni ay takhtar ugu tagto, soo maha? Se hadda sheegaysa kulley haddaan been sheegeyna. Okay, Yeman ma meel layska afduubta ma ahan. Okay, maharabay u tagtay, soo maha? Maharabka ay leedahay lacagta Sacuudi Carabiya ugu diraa. Soomaaliya inta i taqaano oo Sacuudi Carabiya la joogta, Yeman ma lacag lagu diraa ma Sacuudi Carabiya lacag lagu qaataa? Lacagta ay leedahay shirkad Dahabshiilaan u dhigay raqam oo Sacuudiya iga soo wacay, waxaan ugu dhigay ay leedahay Sacuudi Carabiya. Dadka Yeman jooga maa Sacuudi Carabiya horta lacag looga qaataa? Waa maya. Midda koowaad, dadka Yeman lacagta looga qaataa. Soo waxaa garata maan? Okay, Yemana lacagta looga qaatay, way soo dhiibtay. Okay, buurtiyaa la keenay say sheegaysa, lacagaa laga qaatay, sax? Waa tan buurta laga qaato, walaalaha laga qaata, dadka dhanaa laga qaataa, macruuf waayo. Okay, ha noqoto. Aniga gabdhaha waa lee sheegay, laakiin wixii layga sheegay iyo waxa maqlay unbaan ka hadli karaa. Dhaayahaygana maana saaran, mana isoo gaarin sawirkaas. Ummadda Nabi Maxamed ay arkaysa, aniga aan arkay, waxaan ahayna ma arkin. Okay, waxaan idin su-aalayaa gabdhaha walaashay hadday ila socoto, waa aragta gabdhaha way isla soo tahriibaan, asxaabay yihiin, way isla socdaan. Aniga gabadhan dadkeeda Damaam u socdo ee Xamdiyey, adiga gurigaada kugu soo deganaya, gabdhahaada lagugu soo daraa markay walaalaha ku imaadaano, gabdhahaas gabadhaas Damaama loo dira haddii lee dhaho, ma waxaan haleeyey mase gabdho walaashay la socoto oo gabar walaashay Soomaaliyeed waay? Waa gabar walaashay Soomaaliyeed. Okay, midda labaad, weeba imaaday Sacuudi Carabiya, ma qof inta bili aadan ah oo muharibka ugu weyn ha ahaado, waana joogteen, waana joogteen ilaa ay hadda intaa joogina Soomaaliya joogtaa. Qof bili aadan ah oo inta Carab laga iibsado lacag kaash la qaata lakala gadana weli ma aragteen? Waa mayo.
Annaga gabdhaha nagala xirtaa, waa lacagaa shubnaa, waa Etoobiyaan. Dad Soomaaliya nahay, muslinaa nahay, diintaan ku dhaqanaa. Laakiin haddii inta qof bili aadan inta guri lagu soo aruursado, guriga laga wado, la iibsanayo, Carabta laga iibsanayo, Soomaaliya adinka commentiga igu soo qoraysiin oo Sacuudi Carabi ee jirto oo Soomaali iyo Carab ay wax kala gadato. Laakiin haddii Etoobiyaan inta buurta qofka ku qabsato meelaha baadiya oo kale oo yacni buurarka ah, gabdho la qabsaday oo inta la xoogay, lacag laga qaatay, lacagta aan ka shubnay, ayagoo bahdilinoo dabada midi looga soo jeexjeexa annaga noola keenayo. Okay, islaantan ayada waxaan ku haystaa dhehayso aniga Sacuudi Carabiya dowladda joogto waxba way ii qaban waysay. Xaqiiqada iyo runta haddaa aragtay waa inaa qanacdid. Annaga fiiri, dadkeeday soo dirsatay, waa nala soo dacweeyey, ma fahamtay? Waa lee weydiiyey raqamkeyga dad soo siisay, waa lee weydiiyey. Waxaan dhahay, habarri, ani gabadhaada ma arkin. Gabdhihii la socday waa ii imaadeen, dadna waa la qabtay, laakiin aniga gabdhihii ila socda hadalkooda waxaan ka haya waxaa waaye shan gabdhoodaan baawur ku saarneen, shanta gabdhoodaan baawur ku saarneen, shurdaa la arkay. Horta hadalkaa idinkala soo tegin. Gabadha waxaa lagu dhahay buurta meel oo Baqaale Axmar la dhahayo, guduud guduud eh, ninkii yaqaana yaqaano, iyadoo la jiifo inta shurdo la arkay, la kala cararay ee gabadha god ku dhacda lagu dhahay. God markay ku dhacday dadkii dhanaa dardaray. Gabadhana sida lee sheegay waa gabar camaliye aheyd oo habrirteed Damaam joogto u socotay oo daawo loo soo diray. Gabadhii waxaa lagu dhahay kaadi burta miya ma aqaano iyo camaliyada isku furantay. Gabdhihii ila socdaan, laba gabdhood walaalay la socdeen oo ii imaado, ilaa hadda naadirtaana joogo oo ila joogo. Gabdhihii la qabtay oo maxay tahay askarta qabatayna, ayada inta Boosaaso ku xiratay ay soo wareysatay. Haddii Ilaahay taqaano oo rasuulkiisa ay taqaano oo qof xaq u hadla ay tahay, waayo cadaaladda markii la imaadana waxaan run ahayn ma soconayso. Wax walbo runtii xaqiiqada imaanaysaa. Gabadhi waxay maxay ahayd dheheen, yacni mar gabdhihii la socdo dharkaa ka bedelayna, daqiiqad kadib baatigii loo geliyey bajaq waayo qoyaana ka socday. Okay, shan gabdhood ayagoo gaari lagu soo saaraa lagu dhahay. Gabdhihii gaariga marka la soo saaray, Sabyo meel u dhow maxay ahayd shurdo ee baabuurka oo arkay. Shurdadii markay aragtay gabdhihii waxay dhaheen wixii fududay waa la kala booday, waa kala cararna. Ayada waxaa lagu dhahay qof tacbaane ooba ilaan qoyaan iyo dheecaan ka socdeeba ahaydba ma dhaqaaqin. Waxay tiri shurdo maahan ahaa, bartaasaa fariisanaa. Bartii fadhiisatay. Macalinkii sida lagu sheegay wuu cararay. Gabdhihii waxay ahayd meel oo cadiimiya duurkay kala galeen, waa laisku soo noqday. Marka laisku soo noqday oo shurdadii ay baxday, ninka wuu soo noqoyay. Gabdhihiis ay u sheegay, waxay dhaheen gabadhii soo baxaa la. Waxay tiraahday ma baxaaye, tacbaana ah ani khalaas. Shurdadii maahana waxaa laga karto shurdadaaba raba inay qabato. Okay, waxaa la dhahay maxay ahayd ninka Carabta way ka diiday, bartiyaa looga soo dhaqaaqay. Gabdhihii ninka Carabka wuu soo waday, Sabyo keenay. Sabyo marka uu keenay gabdhihii xooshaa jira, Sabyo lagu keenay, qofkii qof ku socdo qofkiisaa wata. Aniga laba gabdhood ay la socotay, labada gabdhood gurigaan keensaday. Ayada hadda dhehaysa gabdhihii la socdo dhan guriga Xamdiyaa la geeyay tiri. Sacuudi Carabina waa taqaanaa, qof walaashiis Jiddo joogto, qof Riyaad joogo, qof Damaam joogo, qof walbaba qofka ku socdo ehelkiisa oo Soomaaliya looga soo furmuuqay oo u imaanaya inta ugu soo koreeya. Waa waxaa ogtiina taqaaniin, qofka iska socda oo guri dadoo iska tagaa ma jirto. Okay, warkaa idiin soo kala moodine. Maxaa la dhahay, gabadhi bartii oo nin kale ugu soo dhaqaaqay. Marka ugu soo dhaqaaqay, gabdhihii siday ii sheegeen waxay dhaheen gabadhaas khalaas waa tacbaanay ahayd. Marka noogu dambeysa xataa waxay tiri khalaas wadnaha istaaga rabo, biyo biyay dhehaysa. Okay, waa lay soo waca aniga, duqowgii ay soo wacay. Gabdhihii waxaan dhahay labadaas ay soo gaartay. Gabdhihii kaleentane maxay ahayd oo maxaa la dhahay, qaar shurtaa qabataa la dhahay, gabadhina banaankaa looga soo tagay oo ninka Carabka way diiday. Ninka Carabkana awal shurtaa laga carar, haddana markii labaada kusoo noqdayna way diiday. Ninka wuu cabsada, wuu kasoo tegay. Almuhiim, waryaana kugu daalinin. Gabadhi waxay noqotaba waa lay soo wacay ani, raqamkeygaa lasoo siiyey islaanta. Waxay tiri habarey gabadhaas noocaas noocaas, saddex magacaa gabadha lagu sheegay, ani ma aqaan. Mid mar Faraxaa la dhahay, mar Ugbaad miya ma aqaan, marna magac kala la sheegay. Saddex magac aa lagu kala weydinaya. Waxaan dhahay habarey gabadhaas waxaa lay sheegay inay gabdhihii shurta ee gashay, baawarka ay ka carareen, iyadana ay diiday, ay barta fadhiisatay. Ninka oo ninka Carabka u noqdayna ay diiday, ninka Carabkana barta ugu soo tagay. Sheekadii waxay ahaato, islaanta waa isoo wacday, waxay tiri gabadhayda shurta hadday qabatay kolley way imaanay. Habaree ma aqaanaan dhahay, kolley aniga sida laygu dhahay shurdaa qabatay.
Ma fahmino, xaqiiqna uma haayo, laakiin hadday shurdo qabatay kolley ori maxay ahayd 20 beri ama 2 isbuuca lagu jiraaya, waana kuu imaaday. Ilaan waa dareemi karaa, hooyo waaye, anigaba gabdhaan dhalay, ilmaha ii jooga, Ilaahna wada dhaaf, ayadana qabrigeeda Ilaah u qaboojiyo. Waxaan dhahaa bare iska sabar. Okay, muddaa kasoo wareegatay. Markay muddo kasoo wareegatay, wiilala laygu soo diray. Wiilasha markaa laygu soo diray iyo naagay oo joogeen Damaam iyo adiga wax meelahan joogay Jidda dhexdeeda, iyo waxaa la dhahay tuugaa tahay, gabadheena waa iibsatay, waa yeelatay, waa ken. Waxaan dhahay bare ani haddaan iibsaday, wax walba caddaynay leedahay, soo maa? Caddaytana ha laygu soo caddaysto. Aniga markaa iibsaday, dadkii joogo markhaatiga ahay ilaa way ila ogyihiine ama goobjoogay ahaayeene, caddeyn ha laygu keeno. Hadda aniga gabadhaada iibsaday ama gabadhaada aniga aan watay, anaa cuquubkeeda diyaar u ah. So waxaa garata maaha, halaygu caddeyn ha layla keenay. Almihin aflagaada iyo waxay noqotay, khalaas, ana waaba iska tanashay, maba aan ka qaban markii dambeeto. Ilaan qof bini aadan oo qofka maqan yahay, qof raadinayo, qofkiina waa dhintay ma dhihi kartid, waa nool yahay ma dhihi. Haddii aniga aan la socdo xaalihii warkaas, waxaan ka dhihi lahay. So waxaa garata maaha, waxaan dhahaa beri aniga umu, laakiin sida laygu dhahay waa intaas. Almuhim, adiga muddaa kasoo wareegatay. Muddo markay kasoo wareegatay, haddana waxaa laygu soo diray odayga safaaradda. Odayga safaaradda waxaan dhahaa, adeero, aniga gabadhaas shaqo kuma lihi, mayna isa soo gaarin. Markaas wuxuu yidhi, se idinku soo gaarin, adiga iyo duq ninka la dhahayo Duqow iyo Yuusufey Xawaada idinla haystaa. Aniga marka waxaan dhahay, aniga Xamdi ahaanteeda horta ima soo gaarin. Gabdha walaalihii la socotay, gabdhihii la socotay shurtaa laga cararay, iyadana inay diiday ee barta fadhisa igu dambeysay. Yuusufeyne gaari loo diray, gaariga oo dirini gabdhihii waa la saaray. Nin walboo nafta nabiga ummadda waa haddii runta dhibka u yimaado, shurdaa la arkay, waa la kala cararay. Qofka Ilaah badbaadiye waa badbaadiyey, qofkii diida la qabtina waaba la qabtiba. Iyada maana la qabanin, shurdada Ilaah waa ka badbaadiyey, laakiin markii loo noqdana way diiday, bartii fadhisay oo qof tacbaana maba dhaqaaqi kara tiri. Okay, odayga wuxuu sameeyey, saa sameeyey ahaa, wiilal ciddooda Riyaad ah maxay ta looga soo gooyey safaaradda oo Riyaada la tagay. Safaaradda Riyaad markii la tagay, Jidda lagu soo xawilay. Jidda waxaa lagu soo xawilay odaygii Nafsi Nuur Camo Nuur oo degan Sabyo aa lagu soo xawilay. Adiga bini aadan iyo maharibiinta waa taqaana, Soomaali haddaan nahayna dad waxaa jira caado qaadatayaal ah oo un dhibka iyo inay balaayo sii abuuraan rabo, ummadda Ilaahayna isku sii diraano. Waxaa la sameeyey, waxaa la dhahay ninka iyo gabadha Xamdi la dhahayo guriga degan yihiin aan ku geynaa. Soomaali waxay tiri iska banaana maradaada geed ma qabsato. Wiilka Ilaahay amarkiis, anigana markaasa inta kasoo tagay aan meel qariir oo khamiis agteeda aan imaaday. Odaygii safa maxay ahayd oo wiilkii oo maxaa la dhahaya iyada habrirtee u tahay haddana ee sheegaysa aan inta imaaday, aan niman Soomaaliyeeda soo wadeen. Waxaa la dhahay gurigaana degan yihiin dadka gabadhiina gatay. Wiilkii woo baxay, shurdow keenay. Ninka Duqow la dhahaya xaadarkaas wuu joogay, wuuna taagnay. Ee Ilaahay amarkiis markii oo inta baqaalad u degtay oo wax kasoo iibsanaya, markuu baqaalada aaday oo baqaalada ku maqnaayne, intuu baqaalada ku maqnaayna shurdada guriga soo gashay. Wiil Cali Dheere la dhahaayo, ninkii yaqaana yaqaano, oo jooga hadda Soomaaliya, ay isku egyihiin, qaraabana ay yihiin, yani ada familka isla yihiin, qaraabo ay yihiin, ay isku eri laisku soo qaqabanaada xoogaa yar. Ninkii wuxuu yidhi waaba kanaaba ninkii gabadhii iibsaday, ninkan miya ahaa? Okay, askarti waa la waday, waxaa la geeyey ninkii, waa la waday, waxaa la geeyey saldhigga Sabyo. Waxaa lagu qoray inuu qatil yahay oo gabadha asiga dilay oo gacantiisa oo ku dilay. Maharib waayo, waxba ma dhihin. Sheekada waxay ahaataba, Sabyo marka la geeyey wiilkii, xabsigaa la geeyey. Qolka waxaa la geliyay oo dadka lagu dilo, oo dadka maxaa la dhahay, dadka dadka dilo la geeyo, qatilka inta loo yaqaana maaqa dadka dadka dilo Soomaali yani oo xabsida la dhigaa la dhigay. Almuhim, sheekada waxay socoto 4 bilood oo dhalato oo dhammaatay isdaba socotay. Markay isdaba socotay, waxaa la dhahay, askarti waxay dhaheen, wiilkan gabadha meeshuu ku dilay na geeya. Waayo mahay ninkan ilaan gabar soo tahriibta waa oo buurta soo martay, meelay ku dhimatay meelay ku dhacday war uma hayo, magaaladu iska joogaasi mana la soconin. Xaqiiqa ma u keeni karaa? Waa maya. Adiisaa laiskaga daba jiitamaya. Maxkamaddaa la tagay saddex mar. Wiilka 4 bilood iyo 15 beriyo xirnaay. Qofkii ii og oo ii yaqaano waxaa halkaas warkaaga way dhihi karaa beentaa waaye, asxaabta. Almuhim, waxaan warkaa iga daalinayaa, wiilkii waxa taxqiiq laisla maro, isdacweeyo, caddeyn iyo daliil way kusoo bixi weysay. Waxaa la dhahay wiilkan markuu dilayaa ina markhaati keentid.
Yaa inaa maxay aheeto goobta uu ku dilay aana geysid. Waa khalaas, adiga wiilkii war woo ka yani meeshii maxkamadda war waa loogu waay, caddeyn waa loogu waay. Wiilkii islaameed 4 bilood iyo 15 habeen markii ahayd Soomaaliya loo tarxiilay. Soomaaliya markuu tagay, Soomaaliya la geeyey, Ilaahay amarkiis wuu soo laabteen ayaga iyo gabdhihii gabadha la socday oo la qabtay, oo qaarkood daa'ir lagu qabtay, isku baabuurka ma soo raacin ayaga oo daa'ir lagu qabtay. Ilaahay amarkiis Boosaaso guriga Fahmo gabar la dhahayo Baalacade, hooyada geel inay tahan jeclahay, Fahmo la dhaho oo Boosaaso caanka ah, dadka doonta soo raro gabadha soo saarta ah, gurigeeda ayagoo joogaan ah. Haddana Soomaali farmuuq waa lasoo farmuuq, waxaa la dhahay dadkiiaba joogaba gabadhaada dilay. Way imaadeen naagtii iyo islaantan hadda habrir hadlayso, magaceeda Fawsiya la dhahay, oo gabadha dhashay. Gurigay imaaday, dadkii kaxaysatay, meeshii buuq ka dhacay. Wiilkii wuxuu yidhi, wiilka aniga haddaba xabsi usoo leefee, shaqana kumaba laheene, maxaa dhacay, maxaa laygu haystaa? Almuhim gabdhihii la socday waxaa dhaheen, habaryaray, anaga gabadhaada waa dhimatay kuma dhihi karno, laakiin 100% naf kuma jirin, inay dhimatay kasoo qabo. Qof bili aadan oo islaan anagaba waa tagnay, waana la soo qabtay, askaraana qabatay, Soomaaliya nala keenay. Qof bili aadan oo qof inta iibsada ma jirto. Qolo Ethoobiyaana jirta, dadka xerato, lugta ka xerato, lacag dadkooda wacato. Qofkii lacag la dhiibane way soo daysaa, macruuf waayo. Qofkaan lacag laga dhiibine yacni usee u haysata ama u garaacaysa ama u dilaysa. 100 wiila aqaana anaga hadda, wiilal badan aa ku dhinteen oo gabdho walaalaha ay la joogaan, inta si loo garaacay nafta ka baxeen, qaar ilka laga jijibiyey. Qofka markay lacag ka waayaane ama way dilaayaan ama way garaacayaan ama wuu kasoo fakanaa, sunbo ilaa sila uu Ilaah uga soo bixiyaa. Almuhim yaan warka idinku badana saxaabay, waxay ahaataba maxaa la dhahayay, dadkii ay Boosaaso ku qabsatay war way ka waysay. Waxay dhahay, habaree, gabadhaada waadigaasay ku dhacday, waadigaa maxay ahayd la dardaray, dadka dhanaa ku kor tunteen, camaliyada iyo maxaa la dhahay kaadi burtina isku furta maleyna qoyaana ka daadanayay. Habaree, gabadhaasna naf ma wadin. Way qanacday gabdhihii, dadkii way soo fasaxday, way soo tahriibeen. Qaarkood waa imaadeen, waa joogaan, qaarna yani nasiibkooda calfo waa la qabtay. Sacuudi Carabi waa taqaaneen, walba nasiibkiisa waa, qaaraa la qabtay, qaarna ilaada u kasta way baxayaan. Waxaan war idinka daalinaa adiga see warka meesha u ahayd. Waxay soo dirtay haddana Camonuura joogo kolley, anaga sida laygu sheegay oo ayaga afkooda aan ka haayo, waxaa maxaa la dhahay wiilkii haddana soo noqday Yuusufey Xawaadle, haddana arrinta lagu soo celiyay. Waxaa la dhahay, Yuusuf, adaa gabadha gaari u dirtay, adaan kaa rabna, adaa gadatay. Yuusufe wuxuu yidhi, aniga shaqo kuma lihi, gabadhaas gaariyaa ilay diray, gaarigana waa u diray, waana saaray, ma fahmino, wixii la qabtayna waa la qabtay. Ninkii gaariga aan idiin cadeyna, idiin horkeena inuu barti gabadha ugu soo tagay ee ku diiday, ayadoo tacbaana ugu soo tagay inay kow shurto ku gashay, markii labaad u noqdana ay diiday, ay fadhisa idiin geyna uu yidhi. Okay, wuxuu yidhi odayga safaaradda, adeer Nuur, ii keen ninkii ama raqam baawurkiisa iyo asiga. Ilaa amarkiisa sabiya meel isku ballamiyeen. Ninkii uu wacay, ninkii Yaxyaa la dhahaa saan u xasuusto kulley haddaan hadda qaldeynin. Ninkii aa la wacay oo Yuusufi arrinta u sheegay, ninkii carabka ahay iyo Camonuur iyo wiilka iyada habrirta u tahay ay soo dirsatay, waa lis raacay. Barti ay gabadha ku dhac ay fadhisay ee gabdhaha ugu soo tageen awal inta shurdada ku gashay tagtay, ilaa amarkiisa ay barti ay fadhisay iyada oo odayga ninka geey uu yiri, bartaana igu dambeysa ana iyadoo fadhiso, qaryay ahayd meesha oo yacni waadi waadiha buurbuur eh. Okay, ninkii markuu meesha geeyey, Camanuur iyo wiilkii kaleenta shurdada u imaadeen, shurdadii meesha la geeyey. Shurdadii meelaha wax yar ah oo waadi ah oo inay biyo may ka cabaysa maa sida la sheegayay, meelaha buuraha biyaha wax oo ku da'aan oo godgodadka ah. Shurdadii waxay sheegtay in gabar yacni oo yacni qof dhintay oo dilaacay oo yacni qof Ilaaha og inay iyada tahay inay ahayn ma ogin, Allahu aclam, cilmi qayb manin anaga. Qof inay meeshaas iyadoo dilaacday oo ku qurantay laga soo qaaday, dheecaana laga haayo, dhiig laga haayo ee taala. Laakiin waxay dhaheen caddeyntaas waxaa kala bixin kara labadii dhashay, waa ina hooyadeed iyo aabaheed imaadaana, dhiig ayagana laga qaado, kuwana dhiig laga qaado, labadoo la isku fiiriyo. Okay, wiilka askarta markay saas dhaheen ee meesha ay tageen, abartii wuxuu yidhi, habar yar, gabadhi maba meesha ma dhimana, iyada ma aha, islaan kale waayo.
Okay, qof bili aadan eh oo meel buur eh oo joogay 3 berimeet horta hadday dhimato, Allah waclan, ilaa hadda xaqiiqa ma hayna, anaga cilmi qayb ma nihin, Ilaaha ugu culbo. Qof bili aadan ee maanta dhintay 2 habeen hadduu meesha yaalo, akiid wuu bararaa, wuu dilaacaa, wuu isbedelaa, Ilaaha og. Aniga sawirkaas la arkay. Almuhiim, maxaa war idinka daalinaa? Maxay ahayd, waa wiilkii marka askarta meesha sida ku dheheen, wuxuu yidhi laba xalle waa odaygii marka inay dadka imaadaan, dheecaanka laga qaado, dheecaankii gabadha oo qofkaas dhintay laga qaado, aa laisku fiirinaa inay iyada tahay iyo inay ahayn, dhiiggaasaa caddeyn karo. Wuxuu yidhi anaga ma caddeyn karno. Meeshii arrinta adiga oo kusoo tagay, ninkii wou baxay, anigoo isoo wacay, haddana anigoo yidhi i imo waay, hadha waa ku imaana meesha arta isugu ballame. Almihii adisoo taleefonka iiga soo hanjabaya, wax walba lay dhahay, bartuu haddana iiga dhaaf, iiga tagi, ima soo wici. Markadib markii dambeeta waxaan sameynay, maxaa la dhahay, ii sheeg, muxuu ahay, wiilalaa Boosaaso laga soo diray, Mukalla meel la dhahay imaadeen. Wiilasha Mukalla markay imaadeen, Soomaali jaajuus iyo horumar waxaanan horumar u gaari la'nahay oo maxay ahayd taana annaga libin u gaarayna waxay tahay, waayo dhib yar markuu dhaca, qofka intii meesha xaqiiqada laga raadin lahay, dadka meesha xunxumaanta laga tirtiri lahay, samaanta laga raadin lahay, dad waxaa jira caado qaadata ah oo maanta dhehaysa khalaas, koobkaas biyaha iyo cuntadaas la raadina. Horta wayna buuxa, waan aragnay, wayna ogyihin ayagana. Yemanaa dad laga soo diray. Almuhiim, Boosaasaa yani dad laga soo diray, Mukalla imaadeen. Mukalla markay imaadeen way soo baxeen, Raq way imaadeen. Fiiriya, Raqwo markay imaadeen, wiilkii gabadha kaxeeyey oo gabadha waday oo gabadha yacni Yeman awalkeeda hore ugu intay ugu imaaday, lacagta Yeman oo kasoo qaatay oo meesha daa'irkeena baabuurka soo saaray oo asigana xuduudka u noqday, meesha looga imaaday meel Raqwo la dhahayo. Marka meesha looga imaaday wiilkii Soomaalida soo jaajuusta, waxaa la dhahay ninka duqow la dhaha waa kanaa duqow. Meesha markii looga imaaday waa lala sheekaystay, laisma fahansiinin. Ilaahay amarkiis dadki inuu ka dhex baxaa la rabay. Marka uu dhaqaaqay waxaa la sameeyey, waxaa lagu marka uu dhaqaaqay nimanka ilaan bustoolada u qarsan wiilka. Marka uu dhaqaaqay waxaa la sameeyey oo yacni meesha nimankii ay fadhiya oo ka dhaqaaqay, yani xabada lugta looga dhuftay. Xabadda markii lugta looga dhuftay, dadka dhinaca qaaliha, asigana buur meesha taala, yani soo asiga igu sheegay, asaa wareysta la hadlay, buurtii oo yacni ka degay meesha askarta waxaa iskugu imaaday oo Yamanta joogtay, waa la qabtay iyaga dhan. Waxaa la dhahay maxaa wiilkaa ku disheen? Waxay dhaheen gabareyna oo wiilkaa naga watay, gabaroo naga iibsaday asi iyo gabadhaas kii kale waaye. Adiga wax walbay sheegeen. Waxay dhaheen marka meeshaan qaryo waaye, dowladda idinla gudbinaa. Waxaa loo gudbiyey meel la dhahayo Mukalla, la dhahayo Cataq, Cataqna la dhahaya jeclahay, Yamanta dhexdeeda waa meeshay tageen. Almuhiim, meeshii maxay ahayd askartii maxay ahayd ay ku wada hadleen. Waxaa la dhahay wiilkii hadduu gabadha idinka iibsaday, caddeynta keeno, hadduu asiga dilina caddeynta keeno. Ilaan wax walba daliil iyo caddeyn ay leeyihiin. Laakiin Soomaali habeenii maalin waddadaanay martaa, boqolaa dhimato, boqolaa xuduudkaa wada taalo oo meyd ah oo ciday taha la aqoono. Qof buur ku dhintay hadduu yahayna dembi kuma laha asi. Almuhiim, wiilkii ayagoo rabo ina askarti qaar la heshiiyeen oo inuu wado oo doon saartaan oo Boosaaso ka ridaa rabo, xaqaa mar walba hiiliyo. Wiilkii ayay af Carabi oo yaqaanay, nimankii ayagoo isla hadla oo fahmay, wuu qayli, wuxuu yidhi nimankan inay i wataan oo i xadaano oo doon i saartaan ay rabaan. Askarta meesha soo baxday, wiilashii nimankii ayagaa la wada hadlay. Marka la wada hadlay waxaa la sameeyey, ii sheeg, oo wiilkii ayaga askartii iyo nimanka la waxaa la wiilkan sababta waxadaysin maxay tahay? Haddaa dacwo qabtin caddeyn keensado, maxkamadda idin la geynaya, wax walba caddeyn ay ku kala baxaayaan. Haddaa caddeyn haynini oo yacni male ay tahayne, qofka bini-aadanka eh male laguma xiro, malana maxkamad laguma saaro. Almuhiim, adi markii dambe sidaa warka loo wado, waxaa la dhahay khalaas, wiilkan adinkaa dulanteen, cadeyna ma haysiino, adinkaaba diyi idinkala rabaa hala dhahay, adinkaa disheen, xag Ilaah oo ka nool yahay, adinkaaba maanta xabad ku dhufateen, tii Rabbiyo ka nool yahay, waa u qasdiseen inaad dishiino. Sidiiyaa lagu laabtay. Nimankaan imantoodii waxay u noqdeen meeshoodii, makaladii awal iyo Boosaasadii sii aadeen. Wiilkaana magaaladiisa hore usoo galay. Sheekadaana waxaa kasoo wareegatay 3 sano oo juusta ah. Okay, Soomaali Maxamedey, waxaa idiin su-aalaa, qofka maba dhimaninba kasoo qabo, 3 sano qof nool ay nafta ku jirto oo Carab laga iibsaday, yoom waaxidoo fursad helaa, hal maalin oo habarta la hadli karaa, Okay, waa iyada hadda dhehaysa, ilaan rasaale iisoo qorta, wax walba rasaale igu ogeysiin jirtay, sax? Ilaan inay qoraal usoo qorto waxay dhihi lahayd, hooyo, isaa isaa isaanaan ku suganahay. Okay, ummadda Nabi Maxamed oo la socotay dhanaa wada sheegayso oo dhehayso, yacni gabadhan inay buurta yani shurdo la arkay ee laga naxay, la wada dardaray, ee god ku dhacday, oo ummadii dhan ay dardartay, ay iyada dhanba yani gudaha hoose siday sheegayeen qof isku burburi oo yaataaniin awal gabar xanuunsan oo camaliye Soomaali ugu soo halawday aheeday sheegayeen oo daawo looga soo diray. Inta ayadan afkeeda ku sheegaysaa, yacni takhtara usoo diray tir Sacuudi uma soo dirin, waa maqlayseen. Okay, qof bili aadane xoog laguma soo wado, qof bili aadanna xoog laguma iibsado, ma fahmino? Laakiin aniga hadda waxaan ka rabaa iyada fariintan qof walba inuu share dhaha rabaa, oo ummadda Nabi Maxamed meel walba joogta Soomaali garteedana loo qaado, teedana loo qaado. Anaa ku qoran haddii aniga gabadha igu soo caddaatay inta aniga gurigan ku noola ay i imaaday oo isheyda iyo isheeda isqabteen, ama aniga aan gabadhii inta soo kaxeey gurigeey, anaa dambiile ah, raalli ana ku ahay. Waayo qofka bini-aadanka wuxuu sameeyay kama naxo mana ka qarqaro. Ileen adiga maanta haddaa dhib dad inta ku samaysid qarisid, yoomil ayaam qofkii fashilmaa tahay, ma fahmino? Horta kolley aniga sumcadda iiga dheesha, laakiin qofka bini-aadanka wuxuu ahaan karo kama naqnaayo. Waxay tiri gabdhaha dhanay iibsataa, gabdhay iibsatay oy gadato ani ila joogay tiri araqamadooda haya. Okay, dadkaas maxay u hadli laayihiin se iyada usoo hadashay? Aniga maanta haddaan dhibtooda oo in qof inta ii iibsaday, i gatay, meel leegu xiray, dhib iyo rafaad aan soo maray, maxaa la dhahay, social media inta imaado aan udhixi dhilaa qofkaas iyo qofkaas iyo qofkaas run waayo, anuu hadda korsaa igu sameeyey. Ilaan Soomaali waa qancina. Soomaali waxay tiri, ninka dhagoolka wuxuu yidhi, ummadda dhan maxaani farta igu fiiqday. Markaas qofta kane eh oo dulmilow eh oo dadka iibsado oo dadka ka dhex shaqaysta aan ahay, xuquuqdaydan ilaa marsi anaaba diyaar u ah. Laakiin horta alxamdulilah, ilahan ka baryaa, nafteedana waa ku kalsoonahay, anna waa isku kalsoonahay. Ayadana dhibka haayo qof noolaa ka maqan. Maanta bedelka iyada ee joogta haddaan joogi lahaa baa walwali lahay. Maanta ma dhahaye way ku fiican tahay, ma ku jisaarahay. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo, ma fahmino? Gabadheedana hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, qalbigeeda Ilaahay maxay u dejiyo. Hadday nooshahayna ay meel ku jirtona, meeshay ku jirto Ilaaha ugu soo bixiyo. Wax kaloo dhihi kara mala ani koleyto. Laakiin aniga Xamdi ahaanteyda haddaan ka iibsaday ama gabadheyda ani aan gatay, mase gabadheyda dhaayadeyda isheyda isheeda isqabatay, mase guriga ani aan joogay ay imaaday, anaa dambiile ah, anaana diyaar u wax walba, ma fahmino? Laakiin ayada waxay rabtaa iska dhahdo, waxay rabtaa iska sameyso, waayo uma qaada. Waa qof qofka maqan yahay oo qofka yacni qof marka uu qofka maqan yahayna meel walba oo gacmeeya. Maanta ana haddii lee dhaho iyadaba gabadhaada hebel aan ku ogaay, hebelkii xaganaya. Maanta haddii lee dhaho bartiisay joogto, bartiaan ka raadinaya oo lama yaabani. Laakiin waxaan dhihi lahay Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Laakiin maalinta qiyaamo ani ayada aakhiro iyo adduunyo masaamaxaaye, maalinta qiyaamo qabrigaan ku kala bixinaa. Haddaan noolahay iyadana nooshahay, kolley maalinta iilkana wada dambeeya ani iyada ayna saacadeeda nafta ka bixi, ana saacadeeda nafta iga bixaysa. Laakiin aakhiro iyo adduunyo masaamaxayo. Say beentii iiga sheegtay ee ii masabtay, ee ii beentii iigu masabitay, ee tiri gabadheeda iibsataa, ee tiri gabdhay sii waxaan dhihi lahay xasbuna Allah wanimca wakiil, xasbuna Allah wanimca wakiil. Hooyo Soomaalida tahay, qof ha kaa maqan kula yacni kuma dhahayo maanta ha murugoonin, ha dhibtoonin kuma dhahayo. Laakiin waxaa wanaagsan wax huban oo xaqiiqsan inaa meel la imaadid. Laakiin insha Allah haddaad jeceshahay maxkamad iyo meel walbane, insha Allah yowm al ayaam waxaan Ilaahay ka baryayaa wejigayga iyo wejigaada inaan cadaalad isla hor imaano, soo maa? Haddaa iga xaq daran tahayne xaqayga Ilaahay uu ku tusiyo, haddaan kaa xaq daranahayne xaqayga. Aniga guri buuxaan ku jiraa, reeraan lee, ilmaan lee, naag la qabo, maanta meel deganoo buuxda ahay, ma fahmino? Maanta haddaa aniga cunugtaada dhib u geystane, beri kuweygay ka jeeban yihiin. Ama gabar Soomaaliyeedba ani aan dhibto waxaan sameeya, waxaa la dhahay dab ninka gubta dambasiisoo ka carara. Qofka walaalka waxaa ku samaysid maanta haddaa awood ugu sarraysid, berri maalina adigana ku qabsanaysaa. Soo waxa garata maa? Saxaabteyda waa idin jeclahay. Waa aniga Xamdi Cali Faaraxe. Waxaan idin leeyahay walaalahay, haddaa tihiin sida codkan aan soo duubay in la share gareeyo, caalamka laga gaarsiiyo meel walba. Islaantaas ani iyada Ilaahay aan ku kala harno iyo cadaaladda dowladeena. Dowladda hadday diyaar u tahay ee markhaati haysatay.
Waxaana ka rabaa aniga naagaha aniga aan iibsaday ee iyada sheegaysa, xasbuna Allah, oo aniga aan gatay oo raqamadeeda ay haysane, inaan cadaalad isla imaano, soo maha? Anigana insha Allah safaaradda meel walba waca, tan Soomaali ha noqoto, tan Jidda ha noqoto, tan Muqdisho ha noqoto, kulli waa la xiriiraya. Islaantaas anaaba taaganbo gabadheeda iibsaday ama gabadheeda aniga aan arkay in le iqaabo oo xaqeeda meel loo marsiiyo. Hadday qaabo ma dhihaaye, xasbuna Allah wanimca wakiilan ley. Ilaahan ku day mana saamaxay aakhira iyo adduunyo, aakhira iyo adduunyo ma saamaxay marne. Soo waxaa garateen, soo maa? Asxaabteeda waa idiina jeclahay. Waa walaashin Xamdi Cali Faarax. Koley gabadha lasoo dulmay loo yiri gabara iibsataa, koley waxaan ahay iyo waxaan galay iyo waxaan gudo, qof walba waxaan ahay agmatiga igu soo reebi karaa, soo maha? Ayadana qofaa ka maqan, Ilaahay ha u sikhira taas ale. Mar walbana aan ugu duceynaa Ilaahay hadday dhimatayna in qabrigeeda lasoo hor istaajiyo, riyo lagu tusiyo. Hadday nooshahayna Ilaahay dhibka meesha ku jirto Ilaahay inuu ugu soo bixiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhibaataysan, waa gabar walaashane, waa ilmo waa dhalnay. Kurbada iyo dhibka ay leeyihiin waa ognahay. Maanta ma dhahaaye saas Allah yeelo, kan Allah yeelo ma dhahaaye, waayo qof dhibaataysan waa. Hooyana waa aqaana, ilmaan dhalay, hooyanimada waa fahansanahay, dhibka meesha yaalo, gocoshada, wax walba waa ogahay, lama yaabay. Laakiin muslimka bilaahay lama been lagama sheego, mana la nasabido, wuxuu ahayna lama dhaho. War wuxuu dad kuu sheegana laguma dhaqaaqo ilaa yaqiintaada. Soomaali waxay tidhahda ishaada waxay saarto ama qofkii cadcad oo markhaati ah intiiba ma hayso. Intaasoo dhibaa lasla soo maray. Sacuudi safaaradeedaa laga dacwooday, wiilaa xabsi galay Yeman, ninkii ay dhaawaceen ee dil ee xabad ku dhifteen, haddana xabsi maxaa la dhahay sijina isla tageen, waa lis dacway, caddeyn way weysay. Dayib, intaas ka badan qofka bini-aadanka waxaa u roon inuu qalbigiisa qaboobsado. Haddii gacan ka xaqa darna ka haysatan, Ilahay inuu ugu soo fakiyo. Hadday u dhimatayna qabrigeeda waas Ilaah ugu u duceeyo. Ma ahan qofka bini-aadanka in la ijaafeeyo, social media lasoo dhigo, la dhaha qofkan tuuga waayo, dadka u gataa kana. Horta qofka wuxuu ahayn marnaba ma noqonayo. Aniga Xamdi Cali Faarax waan ahayna ma noqonayo. Horta waxaanan igu dhici rabine, Ilaahay wuxuu ii qoraa igu dhacaa. Bini-aadan horta wax iguma sameyn karo. Inkastana anaa diyaar le eh, anaa diyaar ula eh, anaa ula taagan, meesha rabto aan ku kala bixina. Laakiin waa sharuud dadka aniga gabadhaha aan iibsaday ayada afkeeda ka soo baxay oo ayada raqamadooda aa haysa ee la xiriirta, waa inay cadaalad soo hor istaagaan. Marka asxaaba, insha Allah kheyraa idin rajeynaa, waa idin salaama, waa walaashiin. Insha Allah share halee dhaho, halee maxay lee share galeeyo, caalamka dhan halee gaarsiiyo. Waayo ayada dhibaa haysto, ana qofka lama sabitaya ahay. Kolley haddaan aniga ahay gabadha inaan wax ka ogahay ama aniga dhib u geysane, saxaabay, waxaan idin dhahaa faataxada halay soo mar, xaqeeda inuu degdeg Ilaahay iiga soo bixiyo. Waayo haddaan ogahay ama gabadheeda arkay ama gabadheeda aan guri iskugu imaanay ama ishayda dhaydeeda aan saaray, haddaan ishayda xataa saaray oo ana iyada live aan isku aragna xataa, wallahi Ilahay xaqeeda ha iga soo bixiyo. Marka waa idin salaama walaalahay, waa idin jeclahay. Insha Allah halee share gareeyo. Waa walaashiin oo lama sibatay. Dowladana wallahi dowladeyda waayo, habeenaa taageersana, maalinaa taageersanahay. Wixii xaqa ene maba diidan, anaa diyaar u ebo, laakiin waa in xaqa lay tusaa oo markhaatiyada lay hor keenaa oo dadka aan iibsada iyada ay sheegaysa raqmadooda ay haysay